Nagu filan, taasaana deeqaysa. Iskugu imaada kitaabka Ilaahay, iskugu imaada sunnada Nabiga alai slat slam, isugu imaada fahamka salafu saalix. Maxaaba jira? Jamaaca waaxida markaa soo baxaysa, jamaaca waaxida ayaa soo baxaysa. Ama alcasabiyaat alqabaliya dacuuha fa inahaa muntina, ayuu yidhi, way soo uraysaaye ka taga. Nabigaa dhahayagow, wax uraya haddaan sanka ku wadana ka waran? Wax uraya hadday miisaska noo saaran yihiin ka waran? Waxa uraya unbaa ummaddii kala geeyey, urkii baa lagu kala cararay. Haddaad soo urayso, maxaan kuula fadhiisan karaa? Haddaan anigu soo urayo, seed ila fadhiisan kartaa? Caraf baa ummadda isku soo dhoweysa oo cadarka isku soo dhoweeya oo nadaafadda isku soo dhoweeye, qarmuunku iskuma soo dhoweeyo. Nabigaana noo sheegay, qabaliyadu waa qurun, ka taga buu nabigu lehy sala Allahu alay wasalam. Marka waa in la tuuro nabdu alcasabiyaat alqabaliya, waa sidaas. Qodobka afraad, alislaaxu bayna almutakhaasimayn. Dadka ismaan dhaafo waa in la kala dhex galo. Halkan waxaan oga mahad celinayaa, anigoo habeen hore muxaadaro aad u kulul dhigay, qalbigaygana aad u gubtay, cabsi badanna iga muuqatay, odaynimada iyo da'da aan joogo iyo khibradda ummadayda Soomaaliyeed aan u leeyahay iyo nolosha waaqica oon wax badan ogahay, in la yidhahdo mudaaharaad baa Xamar laga dhigayaa, laba qoloo iska soo horjeeda baana dhigi oo hubaysan, wixii dhici lahaa baan aada oga sii digay. War jooga ilaa dhawaaqay. Ayna alculamaa? Ayna alcuqalaa? Awe malaaqyadii? Aad baan ugu mahad celinayaa. Dabkaa dadka demiyey, dabkaa dadka demiyey, dabkaa dadka demiyey, waan u mahad celin. Maxaa dhacay? Wixii dhici lahaa baan garan karaa. Aniga hadda Turki baan joogaa. Mudaaharaad marka la qabanayo, santarka iyo meesha loogu talagalay wiig ka hor, wiig ka hor ayaa booliska waxay sii Safaan alaabtii ee maxaa la yidhahda dadka lagu kala xijaabay oo wallaahi ah, waa la sii safaa, waa la sii diyaariyaa, waddaday dadku mari lahaayeen baa loo furaa. Kadib baa habeenkii markay bilaaban lahayd mudaaharaadku bilaaban lahaa ayaa ciidan intaasoo boqolobaa la keenaa oo qalabkoodii wata, markaasay dadkuna meesha maraan. Warku waa intaa. War ummad noocaasoo kale u bisil mudaaharaad way samaysan kartaa, laakiin Soomaali hubaysan ayaa yidhi mudaaharaad baan samayn, arrintaa khatar waaye. Waxa gaari burburaya, guri burburaya, dukaan burburaya, naf dhimanaysa. Ilaahay baa maalintaa Sabtida joojiyey. Ilaah baana ku xamdiyeynaa. Inayna mar kale dhicinna waan rajaynaynaa, mar kale inayna dhicinna waan rajaynaynaa. Cidda mas-uuliyadda haysa ee dowladda maanta madaxda ana inay dhahaan lama dhigi karo, lama soo dhoweyn karo, ayaga oo cid hubaysan ay og yihiin, ayadana khalad kale weeye. Waa inay dhahaan okay, ma dhiganaysaan? Haa, shuruudaha ku dhigta cala alaqal. Laakiin weli ma aaminsani Soomaaliya intii mudaaharaad ka dhaco nabad lagu kala tegi. La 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 la, weli wey weli mudaaharaadka dunidu markay samaynayso shuruudoy leedahay, nidaam bay leedahay, qawaaniin bay leedahay, ciidamay leedahay, ka diyaargarow bay leedahay, balaaq bay leedahay, heshiis bay leedahay. Laakiin caawa igu soo dhacday inaan iska dhigo uun, kadibna waan dhigi, fitanka Islaamku ma ogolo wixii ka dhacaya, khatar waay. Waan u mahad celinayaa marka ugaasyadii iyo malaaqyadii iyo duubabkii iyo odayaashii ka shaqeeyey, ha laiga gaadhsiiye mahadcelinta. Habeenkii horena aad baan oga qayliyey. Alxamdu lilah, wallaahi Ilaahay dartii baan u tukaday markii la yidhi waa baaqday mudaaharaadka, wixii ii muuqday. Marka waa maxay alislaaxu bayna almutakhaasimayn? Dadka waxaa loo baahan yahay wixii ismaan dhaafa. Walaalayaalow, labada qoyse isku dhaca waa in la kala dhex galaa. Labada qabiile isku dhaca, walaalayaalow, waa in la kala dhex galaa. Walaalayaalow, labada dowlad goboleede isku dhaca, walaalayaalow, waa in la kala dhex galaa. Dowladda iyo dowlad goboleed isku dhacaan, walaalayaalow, waa in la kala dhex galaa. Laba xarako ama laba koox oo diinta mid walba faafinaya hadday isku dhacaan, walaalayaalow, waa in la kala dhex galaa. War walaalayaalow, labada ilmoodee dhashay markay isdilaan baa u baahan in la kala dhex galo. War labada deris baa u baahan in la kala dhex galo. War kala qabta, or un wax la yidhahdo kala qabtaan u baahanna. Waxaan u baahannahay wax la yidhahdo war kala dhex gala. Muxaadaradan hore u jeediyey, muxaadarada horaan u jeediyeyoo anigoo meel jooga oo meel biyo dul taagan ayaa laba shimbir baa iskhilaafay, dagaal cir iyo dhulba isku qaadeen. Waa laba shimbirood. Aad baan u fikiray, Labada shimbirood ee yaryarka ahee badda ku jira, talow maxaa dhexmaroo masaalixa oo maxay isku afgaran waayeen? Waxaan ka dhammaan waayey, kolba waa wax uun Ilaahay abuuray oo naqsi eh, waxbay isku afgaran waayeen. Luqo aanan garanaynin bay kolba ku wada hadlayaan. Ma guur baa ka dhexeeyey? Ma laba isqabay ahaayeen? Ma darisnimaa ka dhexaysay? Ma qaraabanimaa ka dhexaysay? Miya isqoomeen? Ma qaar ma naqaano. Waa laba shimbirood. Ilaa markii dambe isku dhiman gaadheen baan dhagax ku tuuray, waan kala saaray. Kadibaan muxaadaradaa qoray oon kala qabta, war labada dugsi, macallin dugsi kala qabta, war labada masaajid kala qabta, war labada jamaaca kala qabta, war labada qabiil kala qabta, war labada dowladood kala qabta, ilaa aan ka gaadho war labada fanaan kala qabta, ilaa aan ka imaado war labada fanaan kala qabta. Ummaddani waxay u baahan tahay ummad muslixiin oo kala dhex gasha. Warkaa ogaada, alislaaxu bayna almutakhaasimayn. Qodobka altacaawunu cala albiri waltaqwa. Yani waa maxay hadda waxaad i weydiisay su-aasha ah siday midnimadu ku dhammaystirmi? Shan qodob baan sheegnay hadda: aliltizaam bilkitaabi wassunna, taacatu wulaati alumuur bilmacruuf, nabdu alcasabiyaat alqabiliya walxisbiya, alislaaxu bayna mutakhaasimayni, iyo altacaawunu cala albiri waltaqwa. Haddii la iskhilaafo maxaa imaan kara? Haddii muslimiintu ay iskhilaafaan maxaa dhici kara? Wuquucu alcadaawati walbaqda, walad waa la kala tegi. Cadaawad kow, acdaada Ilaahay, acdaada islaamka baa ummadda lagu sallidaya. Acdaa, tasallut alacdaa cala almuslimiin, muslimiinta waxaa lagu sallidaya acdaadooda. Saddex, waxaa faafay intishaaru lbidaci walahwaa, waxaa xoog yeelanaya bidaca iyo ahlul ahwaa ee faraha badan, alcalmaaniya, maxaa la yidhahda, aldimuqraatiya, alra'samaaliya, allaadiiniya, maa lilahi lilah wamaa liqaysar liqaysar. Nidaamka bilaabanaya wa asxaabu lahwaa oo dhan ayaa meesha ka soo baxaya. Bidacana dadkii aan sunno iyo kitaab qur'aana iyo Nabi Moxamed sunnadiisa aan shaqaba ku lahaynna, bidacoodii iyo khuraafaadkoodii baa calanka u babanaya. Laakiin midnimo markay jirto falaa, arrintaa ma dhacayso, lianna wasaaradda arrimaha diinta baa waxaan xukumaysa. Khutabkii baa la midaynaya, nin walbana iskama khudbayn karo. Nin aan wasaaradda arrimaha diinta al awqaaf aan ka haysanin warqadna maba khudbayn karo. Maalan ummad waxay noqon lahayd ninka khudbaynaya ee masjid wax ka akrinaya shahaado iyo aqoon lagu xidho, ama aqoontan caadiga lagu xidho oo nin cilmigiisa looga makhraati kacay uu yahay, ama nin inuu wax soo bartay uu yahay ayaa la dabtin lahaa. Laakiin arrintani waxay keenaysaa fawdada. Qof walba marka mimbarun man laa mimbara lahu, mimbarun man laa mimbara lahu. Aljaziira waa waxa ay lahaan jirtay barnaamij la yidhahda mimbarun man laa mimbara lahu, inuu baaba'ay ma aqaano. Sida hadda innaga social media aan ka arkayno, qof walba, anigoo kale hadda gurigaygaan fadhiyaa, waan daldalmayaa. Haddaynan wax i muraaqabaynayo ila socdo nidaam ahoo dowladeed hadday jirin, haddee waxaan doonaan iska sheegi karaa. Laakiin markuu nidaam dowladeed uu jiro, wixii waxaa weeyaan dad mucayana baa ummadda u fatwoon kara, dad mucayana baa wax la weydiin karaa, dad mucayana baa masaajidada wax ka akrin kara. Ummad nidaam lay noqonaysaa, laysma dagaalayo, layskuma dhacayo. Sidoo kale waxaa baxaya dhahaabu lamni wa duhuuru lfitan. Amnigiina meeshuu ka baxayaa, fitankiina waxaa weeyaan calankeedii la soo baxaysa. Bal u fiirso, haddii la waayo wadajirka muslimiinta, soo inta haddana haysata maa hadda innaga mana haysataa qodobadan. Horta kow, wuquucu alcadaawati walbaqdaa. Horta ma la kala tegay? Haa, muslimiintii waddankii Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhanba gaalo ma haysataa? Miday degan tahay iyo miday dhaqaale ahaan ku haysato, caskariyan miday u haysato iyo miday dhaqaale ahaan iyo fikir ahaan iyo dastuur ahaan ay ku haysato. Intishaaru lbidici walahwaa, bidicina, ahlu bidicina waa kaa calankooda maanta u babanaya adduunida. Haye, amni ma la hayaa? Maya, amniba lama hayo. Fitankii meel walba mayaacaysa maya? Nacam. Marka u fiirso tarku ljamaaca, aathaaru tarki ljamaaca. Haddii jamaacada iyo wadajirka laga tago maanta, musiibadaas ayaa meesha ee ka imaanaysa. Inuu intaa ka gaabnaado mawduuca waan rabay, laakiin altaxdiiru min altafaruqi mawduuc gooni ah baan marka ka dhigi doonaa insha Allah. Xalaqo gooni ah baan ka dhigi doonaa sida shareecadu ooga digtay in la kala tago.
Siday shareecadu ooga digtay in la iskhilaafo, siday shareecadu ooga digtay in la kala baxade, lagu kala yaaco ayi shay, khatarta ay leedahay kala taga. Insha Allah xalaqa gooni ah baan ka dhigaynaa. Asal Allah subxaana wa tacaala, Ilahi waxaan ka barayna inuu kelimada nagu anfaco. Runtii qalbigaygay kelimada kasoo go'aysaa. Waa Islaam jacayl iyo Soomaali jacayl, Islaam jacayl guud ahaan iyo ummadeenna Soomaaliyeed. Wixii aan gafay fa min nafsi wa min ashaytaan, waxaan asiibayna Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala, towfiiqdana asaga ay siiyey. Wallahu warasuuluhu bari'aani, wixii aan khaldayna. Wajazaakum Allah khayran. Allahuma salli calaa Muxamadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا يا خالقنا، إله مسلمين midnimadooda noo soo celi. Ilaahayow muslimiinta midnimadooda noo soo celi. Ilaahu awood bay leeyihiin, awoodooda tus. Ilaahu awood dhaqaalay leeyihiina, Ilaahu awoodooda dhaqaala tus. Ilaahu awood caskari bay leeyihiina, Ilaahu awoodooda caskari tus. Ilaahu awood aqoon bay leeyihiina, awoodooda aqoon tus. Ilaahu aqoon dad, Ilaahayo waxay leeyihiin umam iyo umam, umam badan oo isu tegay weeye, dad la-aan mahayse. Ilaahu badnaantooda iyo tiradooda tus. Ya ilaahana ya khaaliqana, wasali allahuma wasalama wabaaraka calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan, sida qiimaha badan ee mar walba markaad live-ka aragtaan aad u timaadaan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idinka codsanayaa 4-taa daqiiqa ii hadhay uu iisoo qoray inuu iga dami doono. Waxaa idinka codsanayaa 40 daqiiqo inaad TikToka kor u qaadaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaan rabnaa inaan dadka ugu khidmayno. Sababtu maxay tahay? Wacyigelinta bulshadeenna ayuu webkani ka shaqeeyaa. Maxaa yeelay ummadeennu wacyigelin badan bay u baahantay, wacyigelin aada u fara badan bay ummadeennu u baahantay. Ummadeenna in qaabab kala duduwan loola hadlay u baahantay. Ummadeennu hadallo macmacaan oo jirjiricsan in loogu soo gudbiyay u baahantay. Meelaha in la dhuudhuujiyo, la adkeeya u baahanna, in indhaha mararka qaarkood loo cadeeyo ummadeennu u baahan. Ummadeennu in badan baan maslaxadeeda garan la. In badan inaan maslaxadeenna aanu tusno oo qoysaskeenaa kamidaba dadka masaalixdoodaba aan garanaynin, dadka aan danahoodaba garanaynin, qoysaskeenaa kamida. Walidaalika muxuu furiinku u badanaya? Maxaa loo kala yaacayaa? Maxay caruurteennu u dayacmayaan? Maxay oohintu ay ma taqaannaa habeen iyo maalin ay ilintu u daadanaysaa? Xadgudubka qoysaska dhexdooda ka jiray waa garasho la-aan ayna garanaynin dantooda adduunyo, waa garasho la-aan ayna garanaynin dantooda aakharo. Marka in arrintaa layska wacyigeliyo waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim u awey. Waxyaabaha ummadda in laga wacyigeliyo u baahan waxaa weeye akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada ku soo kordhaysa yowman bacda yowm, ku soo badanaysa yowman bacda yowm, lagu faafinaya yowman bacda yowm social media ee aanu arkayno, ee mid yar iyo mid weyn xishoodkii uu tegey, mid yar iyo mid weyn. In badan oo ummadeenna ka mid ah waxa lagu hadlayo waxa laga xishoon jiray wey, waxa la faafinayo waa waxyaalihii laga xishoon jiray wey. Gabadh baa waxaa laga keenay baad maqli, waa wixii laga xishoon jiray. Nin weyn oo nin muslima oo nin rag ah oo Ilaahay subxaana rujuulo uu siiyey inuu gabadh muslimada ceebteed ku mashquulo oo yidhah waa la soo qarxiyey oo bannaanka uu keeno, ma ceeb ka weyn baad garanaysaan? Yacni waa dayuuthnimo haddii lagu magacaabo, dayuuthnimada ugu xun wey, waa wixii laga xishoon jiray. War xumaanta lama faafiyo, Soomaalaay, war xumaanta waa la qariyaa, war xumaanta lama faafiyo. Waxaad ka qaban kartaa laga qabtaa, laakiin lama bannaanka lama keeno. Qofka xumaan faafiya, dhaqan iyo caadana ka dhigta, Allah jala jalaaluhu ayaa xumaantiisa faafinaya. Ogaada middaa, xatman waa qaacide ilaahi awey, waa sunan ilaahiya wey. Qofka caado ka dhigta oo dhaqan ka dhigta inuu dadka xumaantooda faafiya, Ilaahay baa faafiya santiisa. Haddii adiladeedii kama gaadho, 100 jeerna waa la sheegay. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaab. Nabigu sal slam, man satara musliman satarahu Allah. Xaggay naga martay? War muslim qofka astura, Allah astura. Allah, war qof muslima qofka astura, Allah astura. Mid kale waa idiin sheegi: qofka asagu ceebihiisa qarsan waaya, Oo aflagaadada 24 saac ummadda la soo fadhiya, asagana Ilaahay baa fadeexaynaya. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama wabaaraka calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Intaas kadib waxaan iskugu imaan doonaa caawa markay 9-ka fiidnimo tahay ayaad ka soo arkay. Marka TikToka kor u qaada insha Allah. Waxaan rabnaa malaayiin inaan khayrkan gaadhsiinaan rabnaa, malaayiin, ma aha boqolaal.